Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada mar kale. Waxaa maanta idiin haynaa, sida aad nooga barateenba, dhul iib ah. Dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, waxa uu uga sii yaalaa degmada Heliwaa, waxa uga sii yaalaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Degmada Heliwaa waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee magaalada Muqdisho. Haddii Suuqa Xoolaha lahana, waxaaba dhihi karnaa waa xaafadda ugu weyn ama xaafadaha ugu waaweyn mid ka mid ah ee degmada Heliwaa ay ka kooban tahay. Marka soo dhowaada, sida aad muuqaalkaba ka arkaysaan, dhulka iibka ah waa gurigaas jiingadda ah. Dhul iib ah waxa uu leeyahay guriga maadaama uu jiingad yahay, weliba nuuca hore uu yahay, laakiin sida saxda ah waa guri iib ah. Jiingadaasi waxaa ka dhisan laba qol iyo musqul, way wada wareegsan tahay. Haddaba famil ayaa degan. Marka kusoo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Dhulkan cabirkiisa haddii aan ka hadlo, waa uu weyn yahay, waa finti barkuundisho ama 20 lagu dhufto 15, oo loola jeedo 20 mitir oo dhinac ka yahay, dhinaca kalena waxa uu ka yahay 15 mitir. Cabirada noocaas ah waxay ka mid yihiin dhulalka ugu fiican oo ay dadka ay jecel yihiin. Ma aha dhul aada u yar, sidoo kale dhul aada u ballaaranna ma aha. Familka haddii uu yar yahana wuu anfici karaa, haddii familka xoogaa uu ballaaran yahana waa uu anfici karaa. Familka markuu ballaaran yahay waxaa lagu soo dari karaa markii masalan laba famil ay noqdaan oo kale, guriga waa uu kusii filnaanayaa. Haddii la dhiso oo kale, tusaale ahaan, waxaa loo kala goy karaa laba qeyb, qeybtiiba ay qaadaysa ama laga dhisi karo afar qol, barandadii, musqusha iyo jikadii. Sidaas awgeed ayuu wuxuu noqon karaa guri si haddii loo fiiriyo laba qoys qaadi kara, haddii si loo fiiriyana hal qoys oo weyn ku filan. Haddii uu qoysku yaryahay xataa oo afar qol ay ka dhistaan, baarkino iyo fadhi weyn iyo meelo badan ayaa uga soo haraya. Marka ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka hadalno dhanka dukumentiga oo muhiim ah, dhulalkana laga qiimeeyo, dukumentigan ama dhulkan dukumentigiisa waa dukumentigii Maxamed Siyaad Barre xilligiisa, oo macnaha loola jeedo xilligaas ayaa dhulkan la cabiray, sharcigiisana uu soo baxay. Qiimaha booskan haddii aan ka hadalno waa 17,000 doolarka Mareykanka oo isku dhammaad. Waa fursad, lacagta ayaa loo baahan yahay. Haddii aan u gudubno, waa ujeedaan, waa xaafad deegaan ah, la degan yahay. Waxa uu dhulkaani u jiraa laamiga Soos waxaana ka badnayn kilomitir ama kilomitir iyo bar qiyaasta. Anaga cabir ma saarin, laakiin haddana waa deegaan camiran. Marka wuxuu dhulkaani oo kulansaday sharcigiisa oo maasha Allah ah, cabirkiisa oo cabir weyn ah, iyo meesha uu ku yaallo waa meel macquul ah, qiimaheedana uu jaban yahay, deegaan fiicanna leh. Waxaa kusii dheer dhismo ayaa ku yaalla keliya dhowr qol kale haddii aad ku darsato, guri fiican oo jiingada oo familka haddii uu ballaaran yahay xataa ku filan ayaa ka soo baxaya. Marka faa'iidaysi wacan walaalayaal. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan mar walba sidan oo kale idinkugu soo gudbino dhul nadiif ah, qurux badan. Dhulkan waxaa ilooba xaafadda ugu yaalla Suuqa Xoolaha, waxaa ugu yaalla xaafadda loo yaqaana Jilyaale, dadka qaarna ay dhahaan Carta. Inaa fahanteen ayaa filayaa. Waa mahadsantihiin. Kanaalka subscribe noo saara idinkoo mahadsan.